Shirka kan shalayto ayuu bilowday, waxaana shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha ayaa joogay, madaxweynayaasha dowladaha federaalka ka ah, xubnaha federaalka ka ah ayaa dhammaantood ku dhammaa. Shirkuna shalay barqadii buu furmay. Suu shalay u furmay ilaa saacaddii uu shalay furmay saacaddeedii kale weeye hadda oo khamiisoo iyana barqaa. Intaas shirku waa socdaa, xalal lagama kala seexan, shaloo dhan waa socday, haddana waa socdaa. Waxayna wararku u dhadhow ay sheegayaan in shirku uu yimid markaan meelo fiican oo is-afgarad, inta badan is-afgarad ka jiro. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda in shirku soo googoobo. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliya la wadaagno shirku wuxuu ku dhammaanaya insha Allah guul. Qodobo badan oo hordhaca oo laga gaaray, guula laga gaaray ayaa jira, inta kalena dhammaystirkooda madaxdu hadda shirkaa u fadhiyaan. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno shirkaanu wuxuu noqon doonaa mid ku soo gabagaboobo guul iyo waxa aad filaysiin. Wararka iyo dacaayadaha iyo barbagandada dadka lagu jahwareerinayo ee la leeyahay shirkii waa laisku fahmi waayey ama waa socon waayey, waxba kama jiraan. Shirku waa socdaa, waana guulo waaweynna waa ka soo baxeen, dhammaystirkana waa idinla wadaagi doonaa iyadoo isku duuban guulahaas waxay yihiin. Waxaan kala rabnaa inaan idiin sheegno sida idiin muuqata aad ku arkayseen kaamirada, magaalada Dhuusamareeb waxay la ciirciiraysaa dad fara badan oo meelo badan ka yimid oo Soomaaliya oo dhan ka yimid. Nabad buuxda ayaana ka jirta magaaladuna, si magaalo ciid ay ka jirto ayaa dadku dariiqyada waxay ku marxabaysiinayaan wafuudihii kala duduwanaa ay yimid. Wafuuduhuna waad u jeediin, ayagoo nabdoon oo faraxsan ayay qof waliba qofkii bersamaadkii ugu dambeysay salaantiisa iyo qaraabanimadiisa iyo helnimadiisa uu raadinaya. Dadkuna raxaan raxaan bay u wada socdaan, maamul maamul uma wada fadhiyaan, waxay u wada fadhiyaan asxaab iyo saaxiibo iyo sheekafahan. Intaas ayaa saaka Dhuusamareeb ay ku sugan tahay. Wixii shirka ka soo kordha saacadaha dambena waa idinla wadaagaynaa. Soomaaliya ha guulaystaan len.